Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guulidayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warkuuna siinka haynana wayban kuwiina. Maxkamadda ciidanka galabka wadiya wayba geekiya riday xukun dil ee. Maxkamadda ciidanka galabka wadiya wayba geeka xukun iyo kariday langlang haysad intii qof shacab ee isku dili meel kumid ee caasimada beledka Muqdisho. Cumar Muhudiin Mahmuud yalan haysad dilkii Ilaahay naxariisa marxuum Abdilaahi Mahmad Xasan, dilkaasoo ku dhihi degmada Boondheere, goon ahaan ex wasaaradda caafimaadka, 20-kii Sebtembar ee 2020-ka. Maalmo ka hor yawayba laha gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidanka galabka wada wadanleentiya dhaqaajada dacwada eedeysanagun yawaybayana isla xilligaasay weydiisatay maxkamadda ciidanka galabkooda sidii lan gudbi lahay habsaga eedeysanaga saddex diglagahay ee hooga dalka Umarow Muhudiin Mahmuud oo garsugahay. Baaritaan dheer kureedyaba 21-dii Nofembar ee xafiiska xeer ilaalinta wayba codsadeen intii la mudeeyay dhagoonsadowka dacwada ku dhanka eedeysanagu iyo wayba maxkamadda iyo aqbalay dhageysadowka dacwada koowaad ee Desembar bili laha dhaafe. Xafiiska xeer ilaalinta wayba maxkamadda la kooyaysada marag oo adeesantii eedeysanuhu USA dhaawacan jeesidii marxuumka, warqada adeesa dhimashada iyo gundeerowka baarista booliiska iyo saameeytay saldhigga degmada Boondheere. Xafiiska xeer ilaaliga saasoo kale way bahbandhigay eedeymo horle iyo maxkamadda haysatay eedeysanuhu, laakiin dhibaatayaalka iyo wayba waakaas iyo lanagatay dacwadii haysadan 1-dii Juun ee sanadkii bahi. Qareenkan dooda eedeysanuhu iyo wayba maxkamadda weydiisay inta lang naxariisada eedeysanuhu waan xukunka lan qafiifi. Maxkamadii wayba ka dambeyntii Umrow Muhudiin Mahmuudka xukuntii dil toogasho ee waana magtihayti Ilaahay naxariisa Abdilaahi Mahmad Xasanow. Xukunsanuhu iyo wayba usahayse fursad iska dalbada kor racfaan muddo 30 maalmood ee. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo danjiraha dowladda Soomaaliya fadhi Suudaan iyo wayba iyo geeka kulan la qaadadeena xubno ku tirsan minka sare ee dalkaasi Suudaan. Danjiraha safaaradda Soomaaliya dalkaasi Suudaan, Ambasador Maxamed Sheekh Isaaq, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan iyo wafduus hogaamiye gudoomiyaha wayba geeka kulan la qaadeena xubno ku tirsan golo minka sare oo ku armiyo dalkaasi Suudaan, Marwa Caasho Muuse Saciid, oo kulankaasi ee ku dhihi xarunta qasriga madaxtooyada ee dalkaasi Suudaan. Kulankan iyo wayba goobro ku hayay agaasimaha guud ee madaxtooyada Raami Maamun iyo saas oo kale madaxa ganacsiga safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Suudaan Yuusuf Emet Xasan. Gudoomiyihii danjiraha way balhandhawaasi eedan faylo. Gudoomiyaha way warbixin guud usoo ku siiyay xaaladda guud ee dalka, isaasoo kaltan Hirshabeelle iyo xiriirka hoogan oo dhexeeya lamada dowladood Soomaaliya iyo Suudaan. Isaasoo kale wayba si eedan dheeran kuga hadaleena arrimo sooyaalka danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Suudaan Ambasador Maxamed Sheekh wayba usuun kuma hadnagay dowladda Suudaan sida muuqata iyo garab suranta waqti walba dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Marwa Caasho Muuse wayba xubno ku eetaa golo minka sare ee arrimo dalkaasi Suudaan iyo wayba hadhawaatay booqashada gudoomiyihii danjiraha fadhiga dowladda Soomaaliya ee dalkaasi Suudaan, waana xaqiijiyay intii muhiim ah guud ahaan horumaryowka xiriirka lamada dal, gooni ahaanba horumaryowka ganacsatada iyo dhammaan kaabayaalka dhaqaale ee lamada wadan, isaasoo kale xiriirka walaalnimo iyo dhammaan dano lamada dowladood ee Soomaaliya iyo Suudaan. Anka dambeyntii wayba kulanka lamada dhiniya wayba usaha ka dhamaaday sidii eedan fayla. Kulankan kugu dawahaayay sidii kor lanka qaadan lahay walbarashada Soomaaliya wayba ku dhiiday wasaaradda walbarashada. Agaasimaha guud ee wasaaradda walbarashada hidiyo tacliinta sare Maxamed Cabdi Xasan iyo wayba geeka kulan lagu weeldhaday agaasimo waaxeedyada wasaaradda walbarashada iyo hidiyo tacliinta sare. Kulankan yaa wayba ka saabsanaya horumaryowka walbarashada dalka, gooni ahaan qorshayaalka nidaamka imtixaanka sana dugsiyeedka ee 2020-ka 2021-da. Agaasimaha guud ee wasaaradda walbarashada iyo wayba agaasimo waaxeedyada wasaaradda kala dardaarmay intii oo dardar gelin isla markaasina qorshayaal ku sheenan qaabka ankafayla imtixaanka uusa laka maamulo karo. Wasiiru dowlaha arrimo banaanka wayba kula hadalay ergeyga Qaramada Midoobay in fadhiga Soomaaliya arrimo ku saabsan doorashooyinka. Wasiiru dowlaha arrimo banaanka iskaaladowka caalamiga iyo wayba xafiiska ka qaabilay wakiilka Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee qaabilsan arrimaha Soomaaliya ana madaxa howlgaliyowka kaalmayowka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM, Mudane James Swan, wayba uu kula hadalay xoojiyowka iskaaladowka fayliisaas oo kala kordhiyowka kaalmooyinka waltarka leh ee bini'aadantinimada iyo horumaryowka iyo lala taageero barnaamijyada dowladda federaalk Soomaaliya ee ka fadahayta intii doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtinimada laka qabado waqtiga la qorsheeyay. Wasiiru dowlaha arrimaha banaanka iyo iskaaladowka caalamiga wayba caddeeyay intii xukuumadda federaalk Soomaaliya ay hirgeliyay qorshayaal reedlanka habeeyo oo eedan dheer oo dhinaca amniga galow iyo cadaaladda iyo dhaqaalo isaasoo kale mashaariicdii horumarineed iyo silanka daboolo lahay baahi iyo himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Usoona daaha ku qaaday intii dowladda iyo la talado luweeladaha madaxweyneyaalka dowlad goboleedyada iyo saasoo kale daneeyayaalka kale, taasoo horumar siyaasadeed oo guda eta. Wasiiru dowlaha wayba hosey intii muhiim ah intii la tixgeliyo mudahileedka dastuurka ka qeexansado hor lankaga dareeri lahay waan lankugu fogaada lahay waqti dhumew ee kasi qalalaasa abuuro sisaasoo kale si lanis horsurugna ma horumarkii ku sameeytay dhinaca nabadii barwaaqada. Kulankan wayba goobroog ku hayay xogeyaha joogtada ee wasaaradda arrimaha banaanka ee iskaaladowka caalamiga, Mudane Danjire Maxamed Aliyow Nuur Xaaji. Guulidyaal wili meel dareertana warka telefishinka qodobada dhinaca fayuuntuna siinka haynona wayba kumid ahaa. Itoobiya wayba iyo sheegtay intii hogaamiyaal ku tirsan Tigray iyo dileen hankalan iyo dhaawaceen. Ciidamada Itoobiya sheegeen intii gobodan hogaamiyaha militariga ee ku tirsanay TPLF meelo qaar kalen iyo dileen. Telefishinka dowladda ee TV wayba ka warramay intii saraakiil laha gobod iyo kumid ay madagii hore ee gobolka Tigray lama sarkaal oo sare oo hore in ku tirsanaayeen ciidamada federaalka hanaso kabiiri TPLF ta. Wakaalada wararka ee dowladda Itoobiya eena ayaa wayba ka warramay intii tallaabo lagu qaaday saraakiil iyo taliyaal kabiiri TPLF ta. Dowladda Itoobiya wayba dhawaan sheegtay intii iyo goboltii Sibxad oo ku mid ah xubno ka saameynta badan ee TPLF ta. Guulidayaal wayba intaa gabagabeen warka telefishinka warkana Nasaar Suleymaan Sinjeeda sitan kulanti dam siyaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.